Qasabka ah hablaha Soomaalida dhibaatada ka haysataa.
Waan kuu dhisayaa, waad guursanaysaa.
Ma guursanayo, ma guursanayo oo ma rabo. Ma nin arabin baa laygu qasbaya?
Naamaanaa ku dhalay mise aday dhalay? Duciyo habaar midunbaa dooranaysaa.
Haddaad nin dartii habaarayso, habaarku aniga ha igu dhaco.
Naama ninkayna abtiga ayo dibadda ka yimi baad diidan tahay? Qasab baan kugu siin. Way kibirsan tahay naagtani. Adigu hooyo xilli maad noqonaysaa? Teeda kale gurigii ma diyaarsatay?
Hooyo, gurigii shalay farta laga qaaday, khamiistana waan baxayaa. In la maydhana uu doonay, talow seen maydhnaa?
Hooyo, ciyaalka waxbarashadii bay ku maqan yihiin, tanna waa tan guriga ka shaqaynaysa ee talow sideed u maydhi?
Hooyo, waxaan sameeye garan maayo dee, asxaabi la maydhun baan raadini, adigana ku sii salaamaya hooyo.
Haye hooyo, waan kaa qaaday.
Waa naagtii ugu horraysay iyadoo aroosada ooyeysa.
Nin nabadgelinaaya oo adiguba guursade.
Anigu maan qaan gaadhin, aroos aroos baan dareemayay, arooska noogu dhaqsada.
Namaanaad leedahay naayaa.
Yaa iyo bisike oo maxaa dhacay?
Aabba, waxbee inaabtiya hooyo u yeedho ay doonaysaan gabadha la siiyo, iyaduna aabba waa doqono, way ooyeysaa.
Aabba, sidee nin aanan rabin laysiin karaa? Teeda kale hooyo waxay ku leedahay duciyo habaar mid un dooro.
Ma intaas maa weyn abtiga? Anuu si fiican baan qaylayaa maalintaase, sida hooyadaa ku sheegtay samee.
Al waryaha maadigii baaba war bir horaa saaxiib kaa demisay, xilma dibadda ka timaada soo noqotay.
War saaxib, waxaan soo noqday gabadh edaday dhashay inaan guursado. Saaxiibteeda kalena gurigan degaya, waa guri cusub, in la maydhana waa loo baahan yahay. Maxaa sameeya talo? Ma soo wada maydhnaa? Cidina soo maydhana waan waaye.
Allah, saaxib, waa dambaysaye.
War saaxiib, ma dambeeye, waxaan doonaya sidii loo maydhi jiray inaan u maydho, oo xaafadiina wada mashquulsan tahay, iskuulina ku wada maqan yihiin. Ee markaa cidi la maydho kale lama garanaye, aday la maydhi dee saaxiib.
War saaxiib, miyaad ogeyn shirkadda meedhista guryaha iyo taangiyada ee Tacab?
Oo saaxiib, markaa shirkaddaas guriga ii maydhaysaa?
Haa, welibana dhalo way kaaga soo dhigaysaa.
Oo saaxiib, markaa halkay ku taallaa? Haye saaxiib, iminkaan tegayaay, aad baad mahadsan tahay.
Walaal, soo dhawow, ku soo dhawow Tacab Cleaning Service.
Waan dhowahay walaal, waan yar degdegaya. Waxaan doonay inaan ku weydiiyo guryaha inaad maydhaan.
Walaal, guryo keliya ma maydhno ee bal horta soo dhawow saan kugu faahfaahin waxaan qabano.
Haye, bal walaalay, igu dhaqso.
Walaal, sidoo kale waxaanu qabanaa meedhista guryaha cusub, meedhista taangiyada iyo barkadaha, nadiifinta guryaha iyo hoteelada, nadiifinta goobaha shaqada iyo nadiifinta goobaha caafimaad. Sidoo kale nadiifinta goobaha waxbarashada, bareefadada iyo weliba dhammaan goobaha wax lagu barto o dhan. Sidoo kale waxaan tababar siinaa shaqaalaha nadaafadda iyo maamulkooga.
Markaa walaal, nadaafadda gurigaygu imise cishay qaadanaysaa?
Walaal, taas wax badan ma qaadanayso, waxaan kugu dhammayn karnaa maalin ama maalin haafkeed.
Haye walaal, aad baad mahadsantihiin. Furiina waa kaa, idinku mayla soo hadli doona insha Allah.
Haye walaal, aad baad mahadsan tahay.
Ilahanayay ku rabaan, runtii waxay doonayaan inay dabin ku galaan, wanaagaagana damqaan, wanaagaagana damqaan. Dibnahanayay ku rabaan, runtii waxay doonayaan inay dabin ku galaan, wanaagaagana damqaan, wanaagaagana damqaan.
Hoo mudana, gurigaaga furihiisa waan kuu dhammaynay oo waan kuu dhalaalinay ee hoo furahaaga.
Waad mahadsantihiin, aadna waad mahadsantihiin.
Haye boos, soo dhowow.
Alla hooyo, maanta oo dhan baan taleefonkaaga raadinayan, ku soo garaacaye. Hooyo, inantii aan kuu guurinayan kuu dhisay waa lala baxsaday way.
Adeer, shaydaanka iska naar, wax walba onagoo waa lay sheegay. Rag baanu diraya markaaba iyagoo laalaadinaya inoo keenayaan.
Adeer, waa war fiican, markaa maxay qabanaa?
Baag qaado, raggaa doonee lagu qiilsiiye unbaad diraysaa.
Oo adeer, markaa wixii maqiilaadunba lacagtiinada magaalada la imidna way iga dhammaatee.
Nolosha gebigeeda qaylaada haddaana dirayn iyagaan isku dhisaya orode.